Fudayda, maxaa fudayda? War aniga hay wereerinina. Aniga santuuqad ma ihi, meel wax lagu kaydsado ma ihi, TikToka dadka kusoo dawaqay ma ihi. Wax badan aan fahansana. Ha futa isbaratay ma kala dheeraato wallahi. Ninaa meesha ku jandhagay, ninaa nag out waxaa laga dhigi rabaa, alwaaxa laga dhigi rabaa. Midda kale, niyo Oomaarku waa qof balaayo soo jabaayo oo afka iskaga dhigaa maahana. Wallaahi Oomaar wax ku dhex jira malaha, bilaasha uga camireydiin. Oomaar xalaa ogaaday baraada waalida laga sheegaa inay rasmi tahay. Hoteelo inta karaystay uu 12-kii xalay marba sariiru ku qabtaa, mar fiyoore ku qabtaa, fiyooro kaligii soo adeegtay. Nin 4 saac 5 saaco habeennimo fiyooro uu noogu aadiyaa. Dheydaan leeyano ninaaba kuu imaana dheydka aleeda maxaa waay? Ma nina dheyd la laheed? Waaba baxar caadiyabay. Cunug yaraa u imaanaya, wuxuu keenaya ma aqaani mafe. Wuxuuba leeyahay ubaxu mar nagu aadiya, asagoo lifeka ku jiro haba soo qabsadaa ubaxi. Ma anagu noo dhiibaa dheydka? Ma anagu nala lahaa? Anigu waa yaabay, xal keligaa isweydiiyey. Mucjisatu rabaani maya dee ninka anigu si sharaf laan shalay isku macasalaameynano, asaga iga dhammaa diiday. Doqomiinatiin maanta dhawaa ogeydeenno ta igu soo faaruq taagay aan ka dabaashay 12-kii xalow futada igu kala hayay. Tee anigu waxaan aqaanaa dhammaad niyo xeerka raggaan aqaanaa. Tubaraac iyo jiqjiqda ila soo gashid, tubaraac waali aan kugu samaynaa oo qalbadigaaga taabta. Mar labaadaana waalane aniga Oomaar wadaa shooladayga ka bixi weyd inaan kala nabad galnaa fiican. Fudayd iyo waali anaa isku nacay, ummaddaan ka qariyaa mooyaane. Ilaahay baan ku dhaartay. Ha ummadihii waaweynaa ee mataqaan TikTokan balaayada iska dhigayaan ka yaabin. Ayirur waxaan maxaana daba dhigay? Ilaa shirkadaan la dagaalanay oo masiibaan la dagaalanay oo dowladaan la dagaalanay, wax sidaan nagu qalala maba ana arag aan ka keennay. Waxaan qabanaan la'ana TikToka maxaan yaan taagana? Ilaahay baan ku dhaartay, yaan taagana. Waa nagu soo damay adoo soo waasho bil aan baanis ku jira oo dadku waardiyahayaan laba qof kugu qoran tahay. Warniyow tartiibtaada yaa lagaa waalin, reerkaaganu yay kaa waalin, dadkan Soomaaliyeedna yay kaa waalin. Bislaa laga waalay maanta, cid kastaa isaaga ka ridaya ninka bislaas sarajuglaa loo tuuraya. Aniga ha igu soo faaruq taagin dadka. Anigu waxaan ku xushmeeyaa qof walba. Waxaan ku yidhi niyow mar baan kugu qiiro qaldamay, raalli ahaa inaadeer. Fiir raganimo adoo weliba tubaraacaya, balaayo iska dhigaya, gaaska cabta, waxba kuguma suubin. Yamtan kaa galay futada intaa kula ekaanaysa. Marka qofkan aragtid maba taqaanidba micnaha xeerka ragga aqaana, balaayaan ah, taariikhyahan ah, xabad ma taqaanid wallahi. Futabaholaataa magaca Ilaahay, nin waalanaana ta anaa runta kuu sheegaya niyo. Qalbigaagan anu shalay ilaalinaya ee anigu adiga dadka camal ah waa ku kaadshaa, inta meel dhigtaan ku kaadiyaa wallaahi oo bilaah. Maantana inaan kula hadlo oon kaa hadlo maanta kuugu dambaysa. Omar, isdeji walaalkay, magaaladaada gal, nihinihiyadaada wado. Isku muujad ma nihin. Nin dhooqaysta oo jawiyadiisa shita, qabiili qabiili dhalaya, ummadda Soomaaliyeedna ay wada garanaysaan ahay. Baddayda iyo baddayda kuma soo gasho. Heblaayasaana, hebelaasaana, heblaayasaana, gudhugadhaa baqiiqdaadaa igu badatay niyo. Meel fadhiiso walaalkay, meel fadhiiso. Aniga fiyooriyaashan waxaa la wareegayda maaqaan dheydkaan balaayo ma ninuu dheyd la qaadanaa. War bislaan soo qabanaya, sug. Bisla isqalajis hadda wuu degan yahay, xaalkiis wuu fadhiyaa. Bisla ninkii bislaha wuu degan yahay. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Bisla, war isii.
Haysa.
Waa ii fadhidaa.
Hey.
Maxaa waay caawa dhaxan maa jirta macnaha?
Haa, waxoogaa dhiyo, waxoogaa dhaxeer baa yar jirto, dhulka qabow baa.
Xaaladaha yara qasan.
Aniga dhulka barafkii iyo wax yar bilaamaya mooyane dhaxanta saa yiraahda anna hadda soo galay guriga.
Warniyow nin waxaan arkay aad si xun iskugu jabteen oo la yidhaha CK, maxaana dhex maray?
Yo wallaahi dee war baan wadaan buu igu yidhi, aniguna dee warka dad baan ku ogaan baan ku idhi.
Haa. Okay, waa gartay.
Marka waa dhammaatay, wax kale aada u sii waaweynba noo dhex marinba. Meediyahan kaaga soo horreeyey iyo wax baad ii soo qortay wax noocaas unka yeedhisiyo uu sii baxay unba dee. Dadku kale waxay u arkayeen, laakiin anigu waxa aan arkaynba. Yaa weydiiyeyba.
Reer TikTok may, reer TikTok waa camala badan yihiin, waa xarfaan, aaday u camala badan yihiin. Maalin way ku wadanayaan, jawigaagay farxaday ku abuurayaan, waa ku kala kicinayaan. Maalinna waxa weeye dhulkay kugu garaacayaan. Marka maalmahan dhulkay kugu wadaan ma la dhihi karaa? Because haddii xataa xabar kugu ag dhuusto waa la duubaa daf.
Jubka cusba cusbaa lasoo marinaa iyo wax kaleeto, buskud buskud.
Horta Soomaalidu waxay tiraa, garyaqaanow, dameer aad saaran tahay dhuusadiisu maxay kaa tari?
Haye, oo macnaheedu tahay?
Anigu dadkan dhanba waan saaranahayba.
Ma ummadda TikToka joogto dhan?
Inta igu soo kala qabanaysa ood meelaha ka aragtayba waa in culayskayga xamilla.
Ha, sax.
Dameerka haddaana cidi ku dhegdhegin oo haddaana cidi gurada ka foolin, ma culays buu dareemaa? Muu dhuusi maya dheh.
Dameerkan balaaya muxuu ah? Maxay ahayd mahmaha faqiireedkaanu? Mahmaha
Mahmaha faqiireed maaha, waa mahmaha.
Dameer unbaad maanta oo dhan warnimo naga daa balaaye iyo abgaala u dan leeda, macnaha reeraad u raacaysaa miya macnaha?
Waxay Soomaalidu ku maamaada, ma taqaanaa? Dameeraley dad la xeer maaha, yacni oo ka macnaheedu tahay dadka dameeraha dhaqda iyo dadka caadiga ah oo dameeraha dhaqanin isku xeer ma ah. Tusaale ahaan, dadka geela dhaqda iyo dadka dameeraha dhaqda isku xeer maaha.
Sax.
Marka aniga iyo dadkaasi isku xeerba ma nihinba.
Waa gartay.
Dad aan isku meel adigu aanu ka xabada ridan karna ma aha. Waxa ka cabaadinayaana waxa weeye maamaadii ahaydan kuu sheegay ee ahayd dameer aad saaran tahay dhuusadiisu kuma urto. Aniga dameer aan saaranahay dhuusadiisu ima ureyso.
Waayahay, kaasow timekaaga qaado, baashaal. Waxaan kuu rajaynayaa guul iyo gobonnimo, inaadeer. Intuu uga dhegan yahaa u gambaaban.
May maqashaa, garyaqaano?
Haa, teleefon baa ku soo galay.
May maqashaa?
Haa.
Haa.
Haa, guul iyo gobonnimo, inaadeer.
Marka xaaladdu waa sidaa kowdhi.
Si wanaagsan.
Marka sida kale.
No, caadi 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 caadi. Meelahaan iska marmarayo, maaragtay, farxadaan iska abuuranayo, iska sheekaysanayna. Ciyaalkii oo dhan igu soo damo, meeshaana iska dhooqaysanayaan, miy dhooqaystayaashii oo dhan hoos joogo, laakiin ay iskaga jiraan katinaaj ay ku hayaan tiifigooda u callaqan. Markaas haba mid madaxa ii galayaan shab katinaaj hadhow arkay meel yaroo ama adoo adig lagu leeyahay katinaaja maydkaaga lasii sido, ama adoo wax maydkooda sii sidaa lagu keenaa. That's it. TikTokan mar horaan si dadku si caadi u hadla, ilmahana koomana geliyey, koomo TV ku hoos dhigayaan, saas shabaqaa u daadsan. Cunuga yidhaahdaan the captain iyo miday dhahaan koronto iyo hoos baakina ku jiraanba, saacaddaaba ku saaran.
Okay.
Kaamirada ku dul taagan.
Hal waxaan ku weydiinaa, garyaqaan. Markii dhaweyto lifekaaga waan arkayay, ma fahantay?
Haye, adkaate, anigaa laygu soo faaraq taagay halista waa lay soo galay. Katiinaaja bilaaba rabtaya, naga ilaaliya, naga ilaaliya.
Haa.
Marka hadaayato lifekeyga waa arkaydi markaanu kala shaaxa u cabaa wacdalaan biyo loo cabayn.
Haa, markii dhaweyto waan arkayay.
Waa gartay.
Inaan soo galo oon arrimaha ka hadlana way ila qurux badnaa weyda meesha dusheedii.
Waa gartay. Malayacni haya, laakiin waa isku dhuftay. Xaa ka rabtiin adinka? Kii waalnaana fursadu meeshaa ka raadinayaa. Niyo bahashan fahma, bahashan odaga waa lagu caajisay, ninka odaga waa lagu caajisay. Niyu daraamaa la rabaa. Ninka odagaana koorska hadduu soo geli rabaa. Odagaan bahalka barofo naagaha sida loo qaldo yaqaanaa. Daniga midka xariifka oo alfanaanka wuxuu ku dheereeyaa, takhasus ku yahay sida maskaxda looga dumarku mowta waa qalbi caruur. Hataa haddaan inta baxdid funaanad jeexjeexan usoo qaata, lifeka soo fariisatid, cabaar iska sheesheekay, sidaada u hadashay, haddana inta baxdid ee dukaan gashid, suud iyo tie iyo barfuun aad isku siiday, fiyoore yar hore u tustid, 500 oo naagaa ku jeclaanaysa. 500 aqadka kusoo ga "I love you, garyaqaan, I love you" aad maqlaydiin. Hataa aniga adig wada jacayl aan ku beeri karaa. Waxa TikTokan joogo dhan maxabo iyo kalgacayl. Subaxii adoo wejiga soo dhaqanoo geesgees u socdaa soo fariisatid, sidaa rabta u hadal, ma ku rabaan, they never say to you. Laakiin haddaad soo qaldoocid, okiyaalahaaga yarka taga, wax yar aad tustid, ninka odagaa waxay ka dhexar kale adaa shaamshaam jaakad hudheedo soo gashaa, afka saas leeyahy. Kiina hotel inta $100 ku kiraysto laba sariir ugu aadinaa suule sariirtan midaan saacadda dambaan kugu da yah aa isku gedilahayn taana xilliga hore ya.
Hadhow markaan kala aan kala daalana, qofa miday ku dhici lahayd, ubaxaana waa kuu dhiibi lahaa. Sheekada uga bilaaba ninkan allo hooyo uu daaraa. Yaa fiiri, the realityga ka hadalno, dhalinyaro. Aniga fiiri, aniga dumar nihinhiidood iyo waalidood uma soo jeedo, because aniga 2009 aniga aroosa ku jiri. Wallahi, believe me, believe me, 2009 laabtaa la ii salaaxay, xabadkayga timaha ku yaallaa la tiraay. 2009 waa meeqa sana ka hor? Ilaahay wuxuu ku ogyahay, brother. Ama hasala 15 years markii la joogo waa la xariiftamaya, brother. Xaafadda waa la xariiftamaya. Marka aniga cilmiga naagaha iyo nahida takhasus weyn aan ku haystaa, laakiin dadka inaan sirahayga dhan wada siiya ma rabo. I don't want nihinihi rag iska dhicinaan ku jooga aaladan. Nihinihi iyo uma joogo. Qofkii raba laakiin iskuulka nihinihiyada inuu galo, macallin weyn aan ah, waa ii imaan kartaa, brother. Haddiiba naagnaag kaaga dhigan tahay, brother, oo aaba TikToka naagle usoo gashid, isku dhuuqyo xabad sawdaha ku soo raadinayaan ku. Wallaahi baan ku dhaartay. Ha, no time nihinihi. Marka dadka qof weyn TikTokana ogaaw, gabdhaha soo galaya oo siday doonaan u hadlaya waa labo inay mid tahay. Horta gabar inta TikTok soo gasha nihinihi iyo wixii la rabo lagu horsheegi karaa ma jirto. Waa ugu yaraan saddex ciyaal ah inay ka dambeeyaan, quus ay ka taagantaha nolosha. Ilmo iyo waxaas xiise uma hayso, guri iyo naag nin inay dhaqdo uma hayso. Waxay rabtaa inay baashaasho, nolosha isdhaafido. Haddaad u timaadid asbuucna Allah ka dhigay isdabsaara. Haddaad rabtid, haddii mid xalaal oo iska rabta ay tahay, waa isxalaashan, waa kaa ogoshahay. Nafta la isku celiyey taqaanaa. Weji kale iyo takhasus kale iyo hawl kale ma taalo. TikTok waa nuuca dhibaatooyinka jira TikToka. Marka adiga islaan afarta howl guban tahay oo fiisyadu qarxeen oo gulub u shaqaynaya aysan jirin oo 18 isku dabamareeyeen oo daalan, aad kusu soo kaa habaydo oo mega abduluq isku kaa siido, xoolo dhaqataa taadi. Marka waa imaane katiinaaja, waa dayi, waa iska ag jarayni, waa lagugu baashaaraa. Marka waxaan ahay nin soo jabay muu yidhi ninkii odag ahaay oo iskalaaji oo mataqaanaa, waxaan ahay nin saas uun soo jabay oo dumar sirtoodiyo shuqullada haweenkiiyo saas uun yaqaana. Micnaha nin dabeecadahood aniga ima marsii karaan, ima marsii karaan dabeecadahaas niiniyada, ma ila igu qaldi karo. Marka brother, be smart. Gabar mustaqbal iyo nidaam iyo jawi rabta TikTok inta timaado hii iskama tiraahdo. Gabadha farxadaha abuurato kartoon yaraa u saaran. Gabadha mustaqbalka rabta sawirkeeda yarkaa waa ilaashane, keep quiet waay. Luuqay waxay kaaga qoree, "Garyaqaan, please can you follow me back?" Dhag, telefoonkaa lagu dhigaa, rasiid rasiid ahaana lagugu dhigaa. Garar akhlaaqay ku joogaan aaladeeda. Hadday soo gasho live maba soo gashaba. Waxaa laga yaabaa sawirro yaroo shaxshaxa iyadoo mool joogtay, iyadoo dukaanka adeeganaysa, waxaa inay kusoo tuurato. Akhlaaqiyan waa laga diyaarsan yahay. Katinaaja gabdhahaasaa la rabaa. Balaayo jinuun live 8 saacadood consecutive raashinka markay karinayso, diraca intaa lagaaga jeexa, markaasaa naaska lagu tusa. Waxay kabacdi waa lagugu xadaa, waa balaayaa lagugu kakacaa, kartooma inta lagaaga soo buuxsado ama buufin iyo wax laguu soo gashado aa live laguu soo galaa. Markaasaa saas waa loo kilkilaa maanta asaad leedahay adeey saa iskuma juutayda aa liinbaxe, waa liinbaxe, adoo liinbaxaad is arkay. Peace mad brother. Aniga gabar ma haystaya, hal gabar kama hadlooyo. I'm talking about generally. Hello, generally talooyin aan bixinaya, qabiir waaye soo jabay ninkani. In generally in la hadlooya, macnaa xarfaanta ifahma. Bakaati bakaati dhalay markaa taa waa markaa dumarka aada aqoon midda ku qaldayda iyo midda ku wadata aada kala aqoon. Caag caag dhalaata. Aniga dad badanaa ka horeeya, brother. Kan hadda la leeyahay Omar, maaragta barnaamijka aniga hadda qabiilka aa gabdhuhu iga baxaysan yihiin, aan fahansiiyo. Aniga gabdho badan oo jecelaa jira, laakiin waa iga didsan yihiin. Waxay isleeyihin xafiifkan qabiilkiinuu ku dhooqaystaa, hadduu doono qabiilkiinuu ku kacaa, berri waxun kugu samaynaa. Qalbiga ima sii karaan gabdhihii, way boqoyaan. Laakiin kuwa nihinihiile oon qabiilka ka hadli, haddaan meeshooda joogi lahaa, 500 asbuuciyo gabara aroosi lahaa. Ilaahay ogow, TikToka waa meesha kaliya oo katiinaaja ay gabdhuhu yihiin. Sidaas ano ahaana fakanba hadda oo la yidhaa garyaqaan, can I please talk to you? Can I come to you? Yeri asan le no, maxaa raadinay? Ah, anaaba isqala, anaaba difaac ku jiraba, difaac anaa ku jiro. Xarfaantan marka waa from me. Weligood looma nihinahay Lama salaamin. Macaa kan Oomaarka la leeyahay, wallaahi furum hadduu ugu bato intuu xerada qaxootiga joogo, magaalo joogo, labiska haddaa la baray. Majeerteenku waa iska wada ilbax ilaahayba. Haddii miyiga ka yimid, faataalnimo iyo beenowba kaaga dhaadhicinaaba no. Saacada iyo jijimaa la isku soo xirxiraaho, suwal shala dhahaba waa la istaagaa. Bal xaalan ka tusa anaga labiskeenna ma dhar xayeysiinaya ninku masaleyfka ku jiro waa kala saari waaye. Haba gadaal u degaa sujaakada saas jiraa uu leeyahay. Yab, waa anigoo hadda gaariga ka degay, telefoonka xaggaa saarta, xaggaas inii istaagay. Bal xaa hadda danahu ka meesha rabo in ficli waaliyo taalla waa dareemayay something wrong, inay wax qaldan yihiin waa fahmayno. Aniga fiiri, aniga dambe baare ala dirsanaya hore in kugu sheeg, dambi baare qof bini aadan oo dirsata aysan jirina. Waxbaan arkayaa qiimayn. Qofka markaa daawanaya uma daawado hadalkiisa kaliya inaan dhegeysto, ficiladiisa xataa waa dhaqdhaqaaqiisa, movementigiisa xataa waa qiimeeya. Qofkan waxbaa ka qaldan, is okay, ujeedadiisu maxay tahay, hadafka uu life usoo gala muxuu, waa fahmi karaa. Waxbuu qaldooyaa, daduu qaldooyaa. Gabdhaha meesha ku jiraa la rabaa in la wareeriyo oo jacaylo iyo howlo lagu beero. Dumarkan waa iska qalbi xabxab, sanduuqoodaa la jabsan rabaa. Maamooyin xaafadda waxaa la rabaa in la jabiyo akoomadooda, la yidhahda aye baasweeradoodaa la raadinaya, ma oga ayaga. Fiyoore gaduudana gees laga tusaa, haye sariira lagu aadina, xaggaa la istaagaa, fatishaarigaasaan loo jajafa, mid jadbaysan inay soo wactantaa la rabaa oo la yidhaahaye tigidka iyo bal ii soo dir hadda waayahee. Can you send me tigidka iyo maxay ahayd hotelkay bookingkayga iyo xaaladaha iga jaano yaanta dacwaa anigu waa shay aa la dhihi rabaano. Ha sanduuqyaa la jabsan rabaa, fahan shuuladayda adaa soo gala brother, anigu siraha qarxaa. Ma ii fahanteen? Waa ka dhacay, waa ka dhacay. May, waa intaasaa ugu simaa odaga, intaasaa ugu simaa. Faataalnimada ha naga yareeya, laakiin TikTok iyo nagu cariirin. Alla niyo gabar meeshaana aad u jeclaha niyo cunugtaan, walaahi bila waa ku haystaa, been idiima sheegaayo. An naagta aroosaa TikTok ka aroosaya, gabadhaana ka aroosi lahaa, been idiima sheegaayo. Ila qiimeeya.